Suldaan Jaamac Nuux oo ka mid ah murashaxiinta u ordaya xildhibaanada golaha deegaanka ee doorashada fooda inagu soo haysa, oo waraysi gaar ah telefishinka caalamiga Horyaal TV ku siinayay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, ayaa waxa uu ka warbixiyey waxyaabaha uu doonayo inuu qabto. Sidoo kale Suldaan Jaamac Nuux ayaa waxa uu ka hadlay waxyaabaha uu doonayo inuu u qabto dhallinyarada, haweenka iyo sidoo kale ganacsiga xarunta gobolka Togdheer, gaar ahaana magaalada Burco.
Marka wax laga qabanayo, aniguna nin dhalinyaro ahaa runtii, dee maan waxaa laga yaabaa inaanan dee keligee waxba qabanan karaynin, laakiin waxaan ka mid ahaa dadkii aad iyo aadka uga qayb qaatay horumarintii gobolka, guddida horumarinta gobolka la shaqeeyey. Jaamacadda Burco ugu horreysay 2004-tii bay ahayd. Waxaa ku xigtay cusbitaalka Maandhe oo 2011-kii aanu dhammaynay. Waxaa ku xigay bridgeka labaada Burco 2006-dii aanu isagana wax ka qayb qaadanay. Dayrka lagu wareejiyey airportka Burco oo runtii aan qeyb lixaad la ka qaatay. Wadada Ceeri Gaabo oon xaggaa markaan joogay fundraising badan u soo sameeyey. Wax badan baan runtii ka qayb qaatay horumarinta gobolka. Golaha deegaanka ee degmada Burco ayaan ka sharaxanahay. Hiigsigayguna wax weeye inaan noqdo maayarka magaalada Burco, in magaalada wax ka qabto ayaa runtii ii qorshaysan. Anigu qorshe manifestaha baan sameeyey, waxyaabahan wax ka qaban doono waan sheegay, xaflado badanna waan ka hadlay. Maalintii la shaacinayana si fiican baan uga soo bandhigay. Waxaa ugu badan ee runtii aan xoogga saaraya maaha un wadooyinko keliya, dhisitaanka dadka ka muhiimsan dhisitaanka dhulka, oo dhulka haddaan la dhiso oo aanay dadkii garanayn, fahansanayn, way burburinayaan. Marka in dadka garaadkooda la dhiso, in la fahansiiyo, in bulshada iyo dowladda la isku xidho, weliba dowladda hoose iyo bulshada magaalada degan inay wada shaqeeyaan ayaan runtii anigu doonaya inaan ka shaqeeyo, inaanan noqonin uun madax iska noqone, aan noqdo qof dadka ka mid ah oo dhex joogo oo la shaqeeyo oo la dareen ahoo runtii dhex maro oo waxa laga hadlaayo dee fahansan. Dhaqaalaha iyagu bixinayaan in transparency wax la yidhaahdo, daahfurnaan la tuso, halkay ku baxday iyo inta ku baxday iyo sidaa loo sameeyey iyo processkay martay, waa in dadka loo soo bandhigo. Waa in dadku qayb ka ahaadaan wadadaa la sameynaya intay ku baxayso, waa inay ogaadaan cidda qabanaysa, cidda fulinaysa. Taasay hadhowto ku dhiiran garanayaan in wada qolo waliba tirahdo wadada ayada halkaa soo maraya. Saddex qorshe runtii ayaan dhallinyarada u hayaa. Horta anigu dhallinyaraan isu haystaa, weli odayaasha iskuma tirin. Laba, waxaan u hayaa inanka wax baranaya jaamacadda ku jira, waxaan u hayaa wax la yidhaahdo replacement, jaamacadda isagoo ka shaqaynaya oo wixii baranaya, wixii la xidhiidha dowladda hoose iyo maamulkeeda iyo nidaamkeeda iyo magaranaysaa. Waxbarashadeenu waa inay ku base garaysnaataa baahida waddankeena taala. Sportski, aniga waxay qorshaysay inaan basketballkii gobolka ma laha, gobolkan dhani magaalada intaa leeg basketball ma laha, inaan garoonkii basketballka samayno, inaan garoon labaadoo kubadda lagu ciyaaro oo xayndaabkiisii wato oo roogiisii wato inaan ka samayno insha Allah. Aynu samayno meel lagu soo bandhigi karo fikradda maskaxda.
Axmed Saki Ibraahim, Horyaal TV.